Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso ayaa qabsaday xaflad wejiyo badan, taas oo kala ahayd in abaalmarina lagu guddoonsiiyo arday xifdisay qur-aanka iyo weliba arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulkaasi iyo weliba arday la sagootinayay.
Xafladdan ayaa ahayd mid dhowr weji leh oo ka koobneed xaflad lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee u gudbaysa dugsiga sare iyo weliba ardada kaalmaha hore ka galay fasalada iskuulka Cumar bin Cabdicasiis iyo weliba soo xiridii iskuulka iyo weliba arday xifdisay qur-aanka kariimka ah oo lagu baray iskuulka Cumar bin Cabdicasiis. Waxaa kala qayb galay xafladaasi oo weji qurux badan lahayd maamulka Cumar bin Cabdicasiis, aasaasaha iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, arday, waalidiin, marti sharaf kale oo ka kala yimi guud ahaanba gobolada dalka, islamarkaana u yimi inay kala qayb galaan xafladaasi. Ugu horeyn, maamulaha guud ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis Boosaaso, Macalin Geelle, ayaa faahfaahiyey xafladaasi, wuxuuna waalidiinta ilmahoodii kaga dhintay badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga oo Alle uga baryay in samri iyo iimaan uu ka siiyo, wuxuuna guud ahaanba dhalinta wiilasha iyo gabdhaha kula dardaarmay inay ka waantoobaan tahriibta.
Waxaan isugu nimid inaanu dhignay xafladdan oo ay dhiganayaan ardayda dugsiga dhexe Cumar ibn Cabdicasiis faraca iyo markaska, ayagoo isku jira, waana saddex fasal, wiilal iyo gabdhaah. Wiilashu waa 64 arday, gabdhuhuna waxa weye waa 49 arday. Dhammaan markii laisku daro waxay noqonayaan 113 arday. Ardaydan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxayna u halgamayaan inay u gudbaan dugsiga sare oo ay ka mid noqdaan ardayda dugsiga sare u gudbaysa. Mid waa in la helo horta arday quality leh oo dugsiga hormood u noqota, inaad noqotaan oo sidii sanadkii hore aanu oga qayb qaalnay mataqaanaa top 10-ka inaa haddana oga qayb qaadataan oo aad si fiican ooga soo qayb gashaan imtixaanka centralizedka. Waxaan kaloo rabnaa xafladdeeda inaan uga faa'iidaysanno inaannu tacsi u dirno dhallinyaradii tahriibkeeda badda ku geeriyootay, in Ilaahay naxariista janna Ilaahay ha siiyo, inta kalena mataqaanaa Ilaahay habadba caafimaad ha siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo waalidkood.
Aasaasaha iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, Sheekh Axmed Abuukar, ayaa sheegay in ardada looga doonayo in ay galaan kaalmaha hore sida iskuulka looga bartay.
Mar walbana waa idin mahadnaqahayaa, mahadnaqayguna wuxuu si fiican ama faraxaygu si fiican u dheeraanayaa ardadii dugsiga dhigata. Markaan arko iyagii oo darajooyin fiican, awal hore hal arday buu ahaa, shan lix arday inay gashay wanka ama tuuga oo ah dugsiga sare, dugsiga dhexena ay galeen 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 4 ay galeen, oo ay mid keliya awal ahaa laba iyo saddex ba ay galeen baan rajaynaynaa. Markaasuu farax annaguna kaamil noqonaya, farax iskoolkuna kaamil noqonaya.
Qaar ka mid ah ardada iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo xafladaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen iskuulka Cumar bin Cabdicasiis.
The role of Umar bin Abdulaziz Primary and Secondary School. The relative situation as the relative of situation activities, teaching schools level 1.
ما أعطيت وبارك لنا فيما رزقت وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
كنا مهتدين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. والصلاة والسلام على طاهر القلب النقي نور الله من به أشرقت الدنيا وتبددت الظلمات، من جاء بعد العسر يسرا، من ربنا أعلاه شأنه، يا إمام الأنبياء صلوات ربي والسلام عليه.
Aabe Xuseen Xaashi ayaa waano iyo weliba talo u soo jeediyey ardada Cumar bin Cabdicasiis. Macalin Nuur Salaad oo horay macalin iyo weliba maamulo uga soo noqday iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ayaa munaasabadaasi ka hadlay, wuxuuna ardada ku ammaanay doorkii ay ka ciyaareen inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Aada isugu sheegno dhaqanka wanaagsan ardayga wataa waa kan ku dhaqma diinta islaamka, waa kan raacsan dhaqanka islaamka, waa kan ilaaliyo dhaqanka islaamka. Hadduusan ilaalin arday wanaagsan maaha.
Xafladdan maanta lagu agaasimayo ama lagu maamuusayo ardada sideedada ah ka qalinjabinay sanadkan 2015 2016 inaan ka soo qayb galo sharaf ayaa ii tahay. Sidoo kale waxay xasuusinaysaa iskuulka Cumar Casiis aad cilaaqo weyn baan leeyahay, liannahu macallin baan ka soo noqday, waxaan ka soo noqday maamule ku-xigeen, waxaan ka noqday maamule. Marka waxa weeyaan environmentiga ama goobta maanta aan jooga goob marti aan ka ahay maaha. Waxa weeyaan ardadii sanadkan ka qalinjibinaysa form fourada Lacagtii ay ururiyeen oo dhan oo xafladda ugu talagaleen inay ku wareejiyaan dadkii abaaraha ay saameeyeen. Arrinkaas wuxuu noqday arrin aad qiimo u leh, arrin ma garanaysaa ee hal abuur wanaagsan oo ay sameeyeen ardada Cumar Casiis. Maantana hadalhaanteeda ma garanaysaa aad ma garanaysaa saxaafadda iyo bulshaweynta reer Puntland meel kastoo iskugu yimaadaanba lagu hadlaayo.
Xildhibaan ka socday golaha deegaanka degmada Boosaaso oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Colow Maax ayaa ardada Cumar bin Cabdicasiis isna ku ammaanay sida ay uga hortageen in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada dalka.
Intaa kadib waxaa ka dayasho mudan, jiilaal xun baa dhacay, waa ogtihiin, miyigii xooli waa dhammaadeen, dad bana magaalooyin ka soo xoroodeen. Ardaydii sideedaadka hadda ka hor aan u nimi oo guddiga abaaraha Sheekh Faad hogaaminayay, maalintii u horraysay bay ahayd oo aad lacag siisaan 200 oo qof baa waxa weeye lacagtii lagu waraabshay. Ka dayashay mudan tahay. Boosaaso iskuulladeedina wacyigelin bay u noqotay. Waxaa weeye 83 iskuul dugsi hoose dhexe ayaa Boose ka furan iyo 16 dugsi sare. Intaasay wacyigelin noqotay oo kulli waxay wadaan howlgal, howlgalkiini la mid ah, shaqooyinkiina wada. Aad baan marka idinka mahad celinaynaa.
Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.